Waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda dhaqanka. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga ee ka soo qayb gashay munaasabaddan qaaliga ah. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta iyo taageerayaasha xildhibaanada halkan lagu shaaciyey. Aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo iyo madaxdii gobolka joogtayba waxaa sharaf weyn u ah inaan hortiinna idinkaga guddoomo 12-ka mudane aa u soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Raggaa soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba waa labeentii gobolka. Waa rag qiimo leh oo taariikhda Somalilandna in badan oo ka midi ay ku suntan yihiin oo laga wada garanayo gobolka Awdal qura maaha. Doctor Xasan Halas baa ka mid ah, Cigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kaadirkii xisbiga ugu firfircoonaa oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka. Waxaa ka mid ah xogayihii arrimaha gudaha, waxaa ka mid ah xogayihii beeraha, waxaa ka mid ah Daahir oo asaasayaashii xisbiga ka mid ahaa. Dhallinyarada aanan xusin ee aqoon-yahanka ah ee labeenta iyaguna gobolka Awdala, iyagana waan ku soo dhoweynayaa munaasabadda. Waxaa soo bandhigteen runtii dadkii mateli lahaa gobolka, hadday tahay caasimadda Boorame iyo hadday tahay heer qaranba. Waxaynu u baahannahay inaynu isgarab taagno, si wanaagsan ula shaqayno, codkeenna siino. Wakhti gaaban baaba ka hadhay doorashadii, markaa muddadaa in la dulqaato, aad iyo aad loo shaqeeyo. Waxaanan ku rajo weynahay ragga aa u soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba insha Allahu inay guulaysan doonaan. Waxaan uga mahadnaqayaa gobolka Awdal iyo reer Booramaba taageeradii mugga lahayd ee xilligii doorashadii madaxtooyada asiiseen aniga iyo xisbigaba. Maantana waxay xaqiijiseen inaan taageeradaasi hoos u dhicin ee ay sii korodhay. Aad baa u mahadsantihiin. Intan kuma eka musharaxiinta soo bandhigaysaan, intan in leega ma ka badanna berri baa insha Allah loo qaban doonaa munaasabadan oo kale. Waxaan is leeyahay de waa la tartamayaa oo saddex xisbi qaran baa jira, laakiin hadday munaasabadda berrina raacdo, waxaan u malaya labada xisbiye kale inay iska quusan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.